Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan karsanaynaa suugo amxaari aad iyo aad iyo aad u macaan, maasha Allah, aad u macaan badan. Ila socda hadduu Alle idmo. Walaalahay, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa maanta inta diyaar noogu ah qalabkan ku suubsan lahayn suugadaa hore usoo aragteeno, maasha Allah. Walaalahay, inta waxaa iigu jira saddex xabo waaweyn oo basal aan soo jarjartay iyo toon, hal kuusoo toon ah, maasha Allah. Inta waxaa ii taala afar xabo yaanyo mirooley, yaanyada gasaca oo crushed tomatoes ay dhahaan, kabsar caleen, maasha Allah. Inta waxaa ii yaala geed haddee lama horaan ah oo inaba aan caadi ahayn, gabadh walaasha ii keento, waa mahadsantay, subag ari oo sixin oo kaala arag ah. Inta waxaa ii yaalo suugada sidnigii wixii flavorka looga dhigi lahaa oo Itoobiyaanka aan kasoo gaday. Inta waxaa ku jiro heelkooda ay suugada ku darsadaan. Inta barbare aa iigu jiro basbaaskooda aan kululeen. Inta xulbada iigu jirta, intana qalka cada iigu jiro hadduu Alle idmo. Walaalahay, waxaan soo shiidanaynaa oon diyaarsanaynaa kabsartii, toontii iyo waxaan isku soo shiidanaynaa iyo basasha hadduu Alle idmo. Walaalahay, ila socdo, step by step aan insha Allah u suubin doonaa hadduu Alle idmo. Inta waxaa noogu diyaar ah digsigii intaan soo shiideyno toonta iyo basasha isku soo shiideyno. Waa saliidda muhiim inay kuu kululaataa, saliid kulul ee noqotaa, maasha Allah, oo aad ku shubtaa hal koob oo saliid ah. Aada uga xumay walaalay, waxay dhihi doonaan saliid way badan tahay. Qofkii yaqaana yaqaano canjeela amxaariga suugadeeda saliid badan inay lahaato waayo, sidii saliidda iyada u kala soo baxda. Markay kala baxdo waa kala miiranaysaa. Haddaa rabtid saliid waa iska qaadi kartaa, laakiin quruxdeeda iyo dhadhankeeda iyo karideeda waxaa qayb ka qaadanayso saliidda inay u badnaato. Haddii saliidda kugu yar tahay, biyahana makaa dhammaanayo, maanta dhan sisii ay ahaanaysaa, maasha Allah. Toontii iyo basashii aan soo shiidanaa, saliidda si fiican ugu shiilaynaa hadda hadduu Alle idmo. Aad markay aad u shiilanto ayaan wixii kalena sidii marbo step by step, insha Allah. Walaalahay, ila socda. Maanta daboolow feedow waa iyo walaaqow, intaasaa u dhexeyn doonaa hadduu Alle idmo. Marka waxaa la rabaa digsigana digsi dhuuban inuu ahaado. Haddii kale asoo digsigan ii dhuuban yahaa, haa, waxaan ku dhahay adduunka dhan waxay ka dhigtee baq dhash dhush dhacday ku haysaa. Maanta dhan suugo tirtirowley ku jiraa anigana, maasha Allah. Walaalahay, digsi dhuubanaa markas ku fiican oo hoos u dheer oo salkiisana adag yahay, maasha Allah. Waa kaasayto codcod u soo noqotay basashii iyo toontii. Aad iyo aad saliidii iidan way kala soo baxday. Markasta waxaa la rabaa waxaa karinaysa oo geedkan geed leen dhahaaye canjeela amxaariga inay saliidii iida kala baxdo. Waxaa waaye saliiddaas aa ujeedaysiin. Hadhow suugada saas haddaa u kala qaado, waxaa waaye maasha Allah. Waa ka walaalahay, basashi aaday noogu soo guduudatay, quruxay noo soo noqotay, carafta kasoo baxaysa waa yaabaysaa. Toontii iyo basashii isku shiidan, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadii iyo kabsartii aan isku soo shiidanay. Aniga sidaanaan u samaystaa, sidaan u samaystaana idinla wadaagaya hadduu Alle idmo. Kabsartii iyo basashii iyo toontii iyo yaanyada waxaan hadda laysugu soo karinayaa. Maxaa kaa galay yaa maanta walaaqow daboolowsaa idin sheegay. Walaalahay, soo dhawaada. Inta maanta nagu cusub videogan fiirsan doonto, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartiin, videoga dhammaysatiin, like-ga noo saartiin, aa walaalahaadana la wadaagtid, comment wanaagsanna oo dhiirigelina waan kaa rajeynaynaa insha Allah. Inta hore noola joogta walaalahay, aad iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Walaalahay, 15 daqiiqa iyo lalaa 20 daqiiqa dab dhexdhexaad ana u daaray. Waa kan kabsartii iyo basashii iyo toontii iyo yaanyadii saana isku soo noqotay iyo saliidii aaday u kala soo baxday. Waxaa waaye si quruxsan, aad iyo aad iyo aad u qurxoona usoo baxday. Waxaa la rabaa mid kastaba inay karto. Markaa basasha ku shubtid iyo toonta, inay saliidii iida kala soo baxdo.
Markaad kabsarta iyo yaanyadii iyo kula shubtana, sidoo kale adi iyo saliidda inay kala soo baxdo. Wixii isdhex yaalo wax kale kuma daraysid. Hadda waata maadaama ay kabsarta iyo saliiddii wixii kala soo baxeen, waxaan ku darsanaynaa haddana yaanyadii oo shiidneyd. Maasha Allah, inaba caadi ma aha alaabtan. Haddaa marsaan u baratid, aad iyo aada uga helaysaa. Aniga ma jecle inaan digaag ku dhex daro, hilib inaan ku kariyo ma jecle. Waxaan jeclay suugada sideeda ah, keligeeda ah inaan karsado. Haddii aad digaag jeceshayna, insha Allah maalin kale mid hilib lagu daraayo oodka suqaar camal ah, mid chicken lagu daraayo, kulli waa idin sanaa. Inta waxaa iigu jiro 4 qaado oo qal aan ku daraa yaanyada sidniga. Waxaan jeclahay aniga, waxaan jeclahay la idin tusinaaye inay dhanaan yar fiican lahaato, oona dhanaan zaa'id ahayn, laakiin hadda maasha Allah idii canjeelada marka laysku qabto dhanaan yaroo macaan badan inay kasoo baxo oo aad carabka ugu macaan. Qalkane wuxuu siiyaa dhanaan yaroo natural ah, macaan badan, maasha Allah walaalahe. Hadda waxaan ku darsanayaa hal qaado oo ah cusbo. Waa nus qaado. Qaadadaas meesha aan wax ku shubaayo nus qaado u qalantaa, nus qaado iyo nus qaado, laba, hal qaado, maasha Allah walaalahay. Waa kaa saliid haddaa kala soo baxda. Aawa saliidi? Hadda waxay gashay saliidii, yaanyada gadaal ooga daray. Waxaa la rabaa haddana inay zaa'id u kala soo baxdo. Maanta daboolow feedow ila soco. Haddana waxaan ku darsanaynaa, intaysan zaa'id ugu soo karkarin, hal qaado oo weyn oo ah yaanyo shishiida adag, maasha Allah. Saa ogtiin, ani yaanyo shishiida waa ku ridaale, waa ku daayaa. Markay ku karto iyadaaba isburburinaysa markaa sas u walaaqdo, maasha Allah. Xaqiiji inaysan salka kaa gubanin. Markastoo digsigaa ku karinaysana way ku xirantahay. Digsi salkiisa adag yahaa, macaan oo fiican oo qurux badan usoo karinaya. Marka walaaqida haka daalin, insha Allah. Waa kaas, saas waa isku soo dubdhicaysaa, si u badbadaysa waa ujeedinhay walaalahe. Indhahaaga kuu macalin ah, indhahaa daaqeen, maasha Allah. Inta hadda waxaa iigu jiro qaadadii yaryariiska ahaa oo xulbad ah aan biyo kusoo qastay. Xulbadda markaa ku daraysid, biyo yar kusoo qas si aysan kuuskuus kaaga noqonin. Kuuskuusay noqotaa markaa iyadoo sideeda ay ku dartid. Xulbadda waxay ka dhigaysaa wax caraf badan oo hadda waa ogtihiin canjeela amxaariga markaad cunto kadib gacanta waxbaa kaaga dhigan oo caraf badanoo xulbo xulbo camal usoo carfaya, maasha Allah. Xulbadaasayta muhiim waaye inaad ku darsatid. Maasha Allah walaalahay, waa kan si quruxsan usoo karihayaa. Waxaa la rabaa biyaha dhan inuu ka dhammaado oo saliiddii asaga saas oo kala soo baxdo. Haddana waxaan ku darahayaa, aan ku dari rabaa dhaladii wixii ku jiray. Dhaladaaseyta dukaamada Itoobiyaanka laga helaa. Si u yarta iyo si qaali u tahay maba islaho, laakiin maasha Allah waan ka helaa, ani aadaan uga helay. Haddii aadan heli karin kanne, insha Allah mar kale aan soo suubiyo dhaladoo yariisto oo hindida aa ku darsanaysaa. Haddii aa weysid labadana muhiim ma aha, waxaa haysatid wax ka dhiga, saana u karso. Nus dhalaan ku darayaa hadda, dhalada nuskeedaan ku darayaa, insha Allah. Waan fiirinayaa dhadhanka, haddii aan u maleeyo inaan wax kale u baahanahana waan ku darsanaya, insha Allah. Walaalay, waa ujeedin anoo taagana saliidda iyo sas u kala soo baxaysaan ku dhahay, maasha Allah. Dabka medium high oga dhig. Wax yar kalaan ku darsado walaalahay.
Kalaan ku darsaday si u samaysan nus oo u noqdo. Maasha Allah, waa ujeedin walaalahay, indhahayna idin macalin ah si saliidii iyo aan ku dardhan ay banaanka oga soo baxayso. Suugada iyo saliidda way kala harayaan, iskuma dhegano. Maasha Allah, waxaa siita dhan waxaa la rabaa wax yaroo adag oo qurux badan inay soo baxaan. Hadda waxaan ku darsanayaa barbarihii. Barbaraha wuxuu ka caawinaa kastoo yar kuleel yar meel dheer uu leeyahay. Kii dhalada ku jira hataa wuxuu ahaa kuleel uu lahaa, laakiin ani kuleelka zaa'idka ma jecli. Canjeelada waxay ku fiican tahay basbaas daaratid mitmitaha gooni inaad ka dhigatid ood qal ku shiidatid ku qasatid, laakiin markii ood aad karinaysid meel yar dheer oo basbaas leh inay lahaato, maxaa yeelay dadka kula cunaayo waxaa laga yaabaa inay basbaaskaas badan cuni karin. Meelaha qaarkooda marka sidniga la keeno waa jeclaanaysaa, cunaa isdhehaysaa. Waxaan ku dhahay carabkaa saarta ilaa calooshay gasho waa lagu sii jiidanaya ku dhahay. Maasha Allah, walaalahay waxaan ku boorin lahaa in qofkii sidniga suubinaya basbaaska zaa'idka ah ku daraayo mitmitaha iyo kala barto iyo barbaraha. Mitmitaha aad u kulul yahay, wuuna kastoo wuu ka bahalkiisan yahay, wuu ka boorboor ka yahay kan kale oo barbaraha. Barbarahana aad u guduudan yahay. Walaalahay, suugadii saana noogu soo baxday, diyaar waaye, kama dambeys waa laga dejinayaa. Maasha Allah, saliiddii dhan banaanka imaatay. Qofkii rabin aan saliidan rabin wuxuu suubinayaa qaaduu qaadanaya, wuu ka miirayaa, laakiin quruxdeeda waa saliidda iyo karideeda. Qeyb waxaa ka qaadanaya saliidda. Hal qaadahaasayto subagaasayto sixinkan ku daray iyo heelka ayaga ay ku darsadaan, heelkooda burburan. Maasha Allah, kalarka hataa wuu bedelaa, mujeedaa, madoobu ka dhigaya, qurux badan, guduudkiisa aad u qurxinaya. Walaalahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada daawateen. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha u roon, qalbigana u roonaanayso insha Allah. Walaalahay, waa kan, waxaan filayaa inaan kala faa'iidaysanay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Daaseed waa u dhammaatay, dabkina waa laga damiyey, karis badan maba usii baahno. Kala faa'iidaysi wacan walaalahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla wadaago. Waa kaneeto markii weelka lagu shubanay, dadka martida ku imaanaya aa ku shubatana sas waaye. Haddaa rabtid saliidda waa ka qaadi kartaa, haddaada rabinne hadda qofka guranaya asagaa dhag dhag intuu iska siiyo dhaca suugada kala soo baxaya. Maasha Allah, walaalahay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.